Kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Dhaqankii la aasay dhaqsamo iftiimay, dhaqankii la aasay dhaqsamo iftiimay. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV, alab warta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu caawa aan ku soo qaadan doono waa barnaamij aan si gaar ii quseeya, maadaama aan ahay nin sarkaala oo booliiska Soomaaliya ka soo shaqeeyey, hay'ado badan oo booliiska, fariyo badan oo booliiska ka soo shaqeeyey. Bal caawa aan iskiin baro inta aan aqoonin, aan jeclahay inaan isbaro, maadaama ay igu barteen inaan ahay wariye keliya, balse waxaan rabaa inaan halkaan uga caddeeyo fadhiyada booliiska Soomaaliya. Waxaan ku soo biiray 1983 ilaa dowladda ka dhacaysay. Waxaan ka soo shaqeeyey fadhiyo badan oo booliisku uu ka mid yahay, meelo badan, fadhiyo badan oo booliisku ama qaybo badan oo booliiska, sida hoggaanka baarista dembiyada, sida hoggaanka ilaanta canshuuraha iyo hoggaanka iyo taliska qaybta Weliyo Cadde oo aan ka soo shaqeeyey intaasba. Iyo waxaan ka soo shaqeeyey qaybta laanta ilaanta canshuuraha gobollada waqooyi aan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan magaalada Looyo Cadde aan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey laanta ilaanta canshuuraha iyo booliiska. Waxaan ka soo shaqeeyey magaalo la yiraahdo, iyana la yiraahdo, haddii Alla idin rooyahay, magaalo kaloo la yiraahdo laanta ilaanta canshuuraha magaalada Boosaaso ayaan ka soo shaqeeyey. Intaas oo gobolaha, intaas oo meelaha fadhiyadaas oon ka soo shaqeeyey waxay ahaayeen meelo kala duwan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan bal markaan horta intaas khibrad shaqo booliiska, maadaama aan dhowr sano aan ku soo jiray dalalkan dibadda aan joognana, aan wax badan oo aan ka korsanay oo sida ay u shaqeeyaan booliisku u shaqeeyo wax badan aan ka korsanay. Waxaan rabaa bal inaan caawa insha Allah taabto magaalada Muqdisho waxay ku soo mar walba ku soo noqnoqday waxaan la jeclaysanaynin. Raalli ahaada, magaalada Muqdisho waxaa ku soo noqnoqday wax aan la jeclaysanayn oo ah oo runtii qof walba oo Soomaaliya oo damiirka Soomaalinimo leh aanu asmacayn. Taasu maxay tahay? Waa hoobiyaal joogto ah oo iska socda. Hoobiyaashaas iska socdaahi waxay keeneen inaan hoobiyahaas 3 biloodba uusan kaa moogaanin. Waxaan rabaa marka caawa xukuumadda federaalka inaan caawa insha Allah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan meeshaan baaq dhambaal aan ugu diro. Dhambaalka ugu diraayo waa nuucee haddaba? Dhambaalka ugu diraayo waxay tahay caawa horta waxaan rabaa intaanan dhambaalkaas aan u dirin, waxaan jeclaa lahaa inaad horta ila qaybsataan murugada iyo wixii dhibaato ka soo gaara dadka Soomaaliyeed, inaan ku tacsiino intii ku dhimatay hooyo uur lahaa maanta u dambeysay ku dhimatay. Allaha u naxariisto, laakiin waa dayacaad consequence ay leedahay oo loo raacaana ma jirto, oo waxaad arkaysaa inaan wax dana laga gelin ama dan sameyn. Marka taas waxay ku tusaysaa heesta hadda bixaysay oo barnaamijkeena ka baxaysa ayaa waxay ku tusaysaa dad loo dhaartay. Haddii dadki loo dhaartay haddana la daryeeli waayo, waxaa waa dhibaata leedahay.
Heestan waxay ku tusaysaa macnaha dal aad u dhaarata, askarigu waa u dhaartaa dalka, madaxweynuhu, wasiirku, dhammaan dadka loo dhaariyay ka mid yihiin. Meelaha xilalka dowladda ee inta badan la dhaarta la mariyo waay, meelaha kale dhaarta la mariyo, meelaha dhaarta la mariyo ka mid tahay. Marka xukuumad la dhaariyey, madaxweyne la dhaariyey, ra'iisul wasaare la dhaariyey, wasiirka amnigu la dhaariyey, xildhibaane la dhaariyey, taliye boliis, ninkii boliisku markuu ku soo biirayo la dhaariyey, intaas dhaartu qabanaysaa. Dhaarta
Dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, waa dabeel dhacayse. Dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, waa dabeel dhacayse. Daragtay barteene dhabanada ma haystaan, daragtay barteene dhabanada ma haystaan.
Dheratay barteene dhabanada ma haystaan. Ilaahay in ku dhaarsheeyay wax caawa ka fikira hooyada Soomaali ee uurka leh ee gurigeed ayadoo joogto oo cida wax ka qabtay ayna jirin. Mataca hoobiyaha lagu garaacay, mas'uulka yaa iskale mas'uuliyaddaas, yaa lagu xisaabinaa? Caawa Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu taas aan tallaabo uusan ka qaadin, waxaa waaye Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii wasiirka amnigu oo tallaabo arrintaas ka qaadin, Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii taliyaha booliisku uusan tallaabo ka qaadin, Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii taliyaha qaybta maaragtay galbeed uu tallaabo ka qaadin, Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii taliyihii saldhigga xaafaddaasi aan tallaabo laga qaadin, Ilaahay baa dadka kula xisaabtama. Waxaan ka wadaa intaas aan ka wadaa waxay tahay, war hooyadaasu maxay galbatay? Hooyadaas maxay galabsatay? Waxa ma galabsan. Dayacaddaas amni xaggee ka timid? Xukuumadday ka timid. Jamiila waa ku salaamay, maxaa tiri caawa maskaxdaada miyay ku soo laabatay? Laascaano ma ku soo laabatay? May, Laascaano weli waa jirtaayo. Jamiila waa maasan tahay. Laascaano lafteedu waa meelaha dhibaatada iyo amni darradu maaragtay ii sheeg qayb ka mid ay ahayd amni darrada lagu hayo. Dhibaatada waa kala badneed oo meesha Laascaano dhib badan baa haystay. Marka insha Allah dhibka meesha haysta mar walba focuska waa saarina. Laakiin magaalo kasta waa magaaladeena, waa Soomaali, magaalo kasta oo Soomaali ka mid ah meel xuduud naga saara ma jirto. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan wax yar idin maqashiyo. Waxaan rabaa marka caawa waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan caawa xujo aan kaga dhigo fashilka amni, inaan markhaati in kaga dhigaan rabaa. Afar su'aal, afar ayaan wataa, 4 bilood aan u qabanaa. Waxaan rabaa afartaas bilood hadday dhacdo inay arrintaas dhacdo waddanku waxa Xasan Sheekh waa guulaysta. Waxaan aaminsanahay markaas inaan weligiis han xukuumaddu doono. Haddii caawa hal xiryaalo yar waa hal xiryaalahaas yar, waxaan rabaa inaan caawa bal inuu ka soo bixi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta waxaan aragnaa nin kastoo dembi galaa cid looma xukumo. Hadda caawa fiiri fal dembiyada dhacay, dadaa dhintay, muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda saaki dhintay, gabar Soomaaliyeed oo uur leh iyo dad kaloo lamida ayaa meesha ku dhintay. Dadkii wax loo xisaaba cid lagala xisaabtama macnaha ma jirto. Marka sidee shaqa u socon kartaa? Haddi ma waxa waaye marka ninkii ilaali waaye dembiga leh mase ninkii kula xisaabtami waaye dembiga iskale? Waxaa dembiga iskale ninkii kula xisaabtami waaye. Fiiri caawa haddii gurigaada biyo soo galaan, biyihii ma ku fiirsane? Waa inaad wax ka qabataa. Haddaa wax ka qabato waa waxbaad ka qabato, haddaa wax ka qabaydo gurigiina alaabtaada waa baysa. Marka inaan haddii aan fiirsado maalo biyuhu waa isoo gelaya, waa inaan laakiin iska moosaa. Marka waxaa jirta inaan dowladdii mas'uuliyaddii meesha ka jirta aan cid la xisaabtamay jirin. Bal waxaan rabaa muuqaalkan argagax leh, ma rabo inaan idin xasuusi, ma jecli, laakiin xanuun ina hayo waa inaan xisaabtanaa u baahnahay. Bal qoyskan saaka wixii ku dhacay iyagoo nabad qaba bal aan dhegaysano, kadibna insha Allah xujada caawa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka aan ku xujiya doonaa. Xasan keliya maahan, dad badan aan ku xujadan ay hor taallaa oo dowladda dhan ay taal, ra'iisul wasaaraha waxa dhan ay hoos taallaan. Bal aan la dhegeysta darxumada meesha ka dhacday.
Qolkaana marka ayaga webi markuu ku soo dhaco qolka way ka soo baxeen ayaga, markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen.
Iyada hooyo calooshaa ka soo baxda, xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay.
Gurigan iyo laba guri kale oo ka dambeysay dirs yihiin saakay abaare 11-kii iyo weliba 45 daqiiqo waxaa ku soo dhacay hoobiye kaasoo khasaare dhimasho iyo mid dhaawac badheliyey. Dadka ee gurigaana ku sugnaaya waxay sheegeen in qoyskooda laba gabdhood oo walaalo ah ay wax ka soo gaareen hoobiyahaasi oo dhaawac madaxa iyo weliba qaybta hoose ee jirka uu ka soo gaaray. Labadaas gabdhoodna loola cararay isbitaal, halka guriga ka dambeeyana ay wax ku gaareen hooyo uur lahayd oo caloosha hoobiyahaasi uu wax ka gaarsiiyey iyo weliba laba carruur kale ee dhashay. Sidoo kale dariska waxay sheegeen in hadda la soo gaarsiiyey gabadhii ka dambeysay ee Uurka lahayd ee hoobiyuhu uu dhaawaca soo gaarsiiyey in ay ku dhimatay isbitaal, labadeeda kale carruurta iyagana sidoo kale oo isbitaalka la geeyey halkaasi lagu dabiibayo.
12-kii qadar rubi dhiman ayaa saakii halkan waxaa ku soo dhacay hoobiyo. Wallaahi saaka gurigan hadda ujeedaan iyo guriga kale ku dhegan. Hadda meeshan waxaa ujeeda laba gabar ah macnaha dhaawac ku noqotay. Walaalihii waa labada gabar, haa. Qolkaan ay jiifeen. Qolkaana marka ayaga hoobiyi markuu kusoo dhaca qolka way ka soo baxeen, ayaga markaas ayagoo dhaawac ahay markaas banaankaas ay u baxeen. Isbitaala la geeyay haddirtaan. Adiga waa gabar iskaron oo 15 da'daas meelahaas ay jiraan, 15 jir meelahaas oo kale waa. Haddarta waxaana loo soo sheegay gabar oo saaki dariska gurigan guri ku dhegan ah hoobiyi ku dhacay, iyadii gabar yar haddartan warna soo gaaray, habartana meesha isbitaalkay ku dhimatay. Ma fahanti? Marka xaamilay ahayd, calooshaa banaanka imaatay, hoobiyaa ku dhacay iyadana gabadhiina gabar yar oo waxaa jira iyada dhashay, iyadana dhaawac indhaha ishan ka soo gaaray, habartii way dhimatay. Allah raxma.
Qoyska waxay ka koobnaayeen hadda saddexay ka koobnaayeen qoyskan. Qoyska kale oo ku xigana laba qofoodaa dhibaatada ku gaartay. Hooyada hooyo calooshaa ka soo baxda xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay. Gabdhaha dambena iyagana dhibaato kaleetaa gaartay oo aada u dhiig baxeen. Marka haddii Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka Nabi Maxamed oo carrada jooga iyo Allaha u kaalmeeya, u kaalmeeya idinkan ummadda isu naxariisata, Ilaah u naxariisto.
Maamadii carruurteeda wax ku gaareen inta. Marka ayadana isbitaala loo qaaday, kolley weli lama sheegin dhimasho iyo macnaha dhaawac. Macnaha hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii macnaha aan qaadi karno waa qaadnay, wixii kolley la soo taweynay isbitaalka ay soo taweyaana waa arki doonaa insha Allahu tacaala.
Guryahan ayaa waxay ku yaalaan degmada.
Ilaahay caafimaad siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Yaa lagula xisaabtamay? Cid lagula xisaabtama male. Yaa caawa haddii aniga taliyaha booliiska ahayn, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga booliiska waa ka qaaday xilka, dad kale u dhiibi lahaa caaboon si aan arrintaas soo dhicin, laakiin qof lagula xisaabtama ma laha. Wasiirka amniga sidoo kale tallaabo inuu ka qaadee, madaxweynuhu waxaa la rabay inuu ra'iisul wasaaraha xil ka qaado, inuu ra'iisul wasaaraha maaragtay taliyaha ciidanka booliiska in xilka laga qaado. Cid laga qaadaa ma laha, waa iska soconaysaa. Hubiye marka beri haddana waa la soo tuuraa, saas ku soconaya sheekada. Marka dayacad shaqaa taal, cid ka hortegaysa ma laha. Tanaa marka dana gudbaa, dhegeysta. Marka waxaan rabaa marka 4 bil, 2 bil, 3 bil ka hor, 2 bil ka hor iyo bar, bishii Julaay ayaa hoobiyihii saan oo kale magaalada loogu soo tuuray. Hoobiyihii markii loogu soo tuuro waa ka isna hoobiyihii.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka howlgalay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo weerar hoobiyaal ah ku soo qaaday aagga garoonka Aadan Cadde ee degmada Wadajir, waxayna ku guuleysteen.
Fiiri marka, waxbaa idin fahamsiina. Waa isla fiiri, waa isla fiiri, 2 bilaa ka soo wareegtay. Waa isla meesha un dhibaatadii meeshii lagu soo qaaday, isla Madiino waa isla Madajir waa iyo Madiino ama Dharkeelle iyo Madiino, waa isla laba degmo isku mid waa. Marka isla meeshii ka socotaa, dhegeysta marka.
Inay gacanta ku soo dhigaan gurigii ay kooxdaasi weerarka ka soo qaaday, islamarkaana ay ka soo ridaysay hoobiyayaasha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay gurigii ay kooxdaasi khawaarijta hoobiyaasha ka soo tuureysay oo ku yaala deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda Foorilow, ayaa waxa uu soo bandhigay tiro hoobiyaal ah.
25-kii bishii Juun 2023, abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu talagashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah.
Maasan tahay. Waa wixii markii ay qarxi waayey, wixii qarxi waayey oo ay ka carareen aad noo keenaysaa iyo maaragtay ii sheeg qolofii. Waa ii salaamanta, halkaas ay ugu salaamantahay dood dishay kaamaba yeelaya kolley wax kaa rumaysan hadal maba jiray. Dhegeyso, waxaan rabaa halkaas hortaa noo joogto. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan kaga hadlo afar shay ayaan rabaa, afar shay. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho amnigeedu ma xasilin ilaa afar shay leedo. Afarta shay ayaan rabaa caawa in Xasan Sheekh Maxamuud ay u tahay xujo. Afartaas shay oon la rabaa inay xujo u tahay magaalada amnigeeduna la heli karaa haddii 4 bilood afar shay magaalada laga suuliyo. Waa mar koowaad haddii magaalada hoobiye laga joojiyo. Xasanow, Xasan Sheekhow, magaalada hoobiyaha laga daayo.
Xasan Sheekhow, magaalada hoobiyaha cid lagula xisaabtama ha la helo. Xasan Sheekhow, xaafadii hoobiye lagu soo tuuro, taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta xilka ka qaad. Xasan Sheekhow, adaa lagula xisaabtamaa hooyadii dhimata iyo masaakiinta hoobiyaha lagu garaacayo. Haddii aad adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga intaba alla iyo cadaabkiisa in sugaya, haddii aadan dadka Soomaaliyeed aadan aad ku fiirstaan hoobiyahaas lagu garaacayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaya. Ninka soo ridaaya waxba ma doorisiin, la midaad noqonaysaan haddii aadan dad technical aqoon u leh shaqada aadan xilka u dhiibina, kii ku guuldareysana aadan xilka ka qaadinina, adinkaa lagula xisaabtama. Xasan Sheekhow, waxaan kaa suga 4 bilood in magaalada hoobiyaha laga daayo. Bal 4 bilood keliya itus in hoobiyaha maba laga daynaayey oo kartideeda inaan lagu guulaysto lagamaba yaabee. Bal waxaa isku daydaa inaan 4 bilood hoobiyaha magaalada laga daayo. Xasanow, 4 bilood aan kuu qabtay, 4 bilood oo maanta tahay Oktoobar, 1da Oktoobar waay. 4 bilood ayaan kuu qabtay: Oktoobar, November, December, January. 4 bilood waxaan rabaa in magaalada aan hoobiye kusoo dhicin. Wixii ka dambeeya hadday kusoo dhacaanba kuu qabsamaayo, laakiin 4 bilood waxaan rabaa caawa ila ballan waa bishii Oktoobar 1deedii inay ka dhigto afartaas bilood aan kuu qabtay in magaalada aan hoobiye kusoo dhicin. Iga ballan qaad. Haddaad iga ballan qaadayna, iga ballan qaad ninkii taliya saldhig, taliya qayb xilka aad ka qaadi doonto iyo wasiirka amniga dhammaantood, cid alle ciddii aagaas shaqadaas xilku shaqa kule, taliyaha booliiska ka soo bilow, in xilka aad ka qaadayso naga ballan qaad, mid kale ku bedel. Waa midda koowaad. Waa qodobka labaad. Xasan Sheekhow, 4 bilood haddana waxaan kaa rabaa inaad iga ballan qaado. Qodobka labaad aan kaa codsana waxay tahay, xujiya kugu tacaawa, waxaan weligay ayaana ku taageersanayna, sacbaan ku garaacayna haddaad 4 bilood magaalada hoobiye laga dhaafo ood ku guulaysato inaan magaalada Muqdisho hoobiye kusoo dhicin, annagaa ku sabcinayn. Waa midda koowaad. Midda labaad, qodobka labaad wuxuu yahay, Xasan Sheekhow, oo aan kaa sugayna waxay tahay, maalin walba waxaan maqalnaa qaraxyo magaalada la dhigo, qaraxyada magaalada la dhigaayo, oo qaraxyadaas waxaan rabaa magaalada inaad ka suuliso. 4 bilood in magaalada Muqdisho baabuur la qarxiyo iyo hotel la qarxiyo la galo in magaalada laga suuliyo. Yacni qof isqarxinaysa, qarax nuucuu raba ahaaday, inaad qarax aan magaalada qarax laga maqlo, la yidhaahdo caasimadda Muqdisho afartii bilood la soo dhaafay wax isqarxiyaa la waayey, in la yidhahdo hoobiye la tuuraa la waayey, wax isqarxina waa la waayey, inay ii soo yertaa rabaa. Bada dhegeys, 4 bilood bis waa, wax kale kaama rabo. Afartaas bilood hadaad ku guulaysto, waxaan rajaan ka qabnaa in lagu sii guulaysto. Tallaabadaad qaadaysana waa kuusha. Waxaan ku yidhi, haddii caawa taliyaha saldhigu bil uu xilka hayo oo hoobiye la soo xaafadiisa laga soo tuuro, xilka ka qaad, mid cusub keenso oo shaqada qaban kara oo shaqada yaqaan. Marka waxaan rabnaa magaalada inaad midda koowaad aad ka joojisaa ay tahay hoobiye 4 bilood inaad ka joojiso laga bilaabo 1da Oktoobar, aan la dhicin ina maalin dambe oo hoobiye kusoo dhicin muddo 4 bilood ka badan maba samayn kartid, xujay kugu tahay. Caawa dhegeysta. Laba, wax isqarxiyaa la waayey, maama miina nin wataa la isqarxiyaa la waayey, waa inaynu noo soo yertaa dhegeheen. Taasa dhegeheen u fiican oo magaalada wax isqarxina ama baabuur la qarxina ama hotel la gela ama qof isqarxina ama qof miina meel dhigtay in la waayo, taasina iga suuli 4 bilood. Midda saddexaad waxay tahay, Xasan Sheekho, waxaan rabaa inaa iga suuliso, maba suuli kartide. Waa la nin heebtiisaan la aqoona wax dilay, qolaa wax dishay ninkii waxay waana fakadeen, waxbay dileen waana fakadeen, taasna iga suuli. Way dhibtay 4 bilood keliya xitaa, bal aan ka nasto 4 biloode. 4 bilood waxaad tidhahdaa magaaladii wax dadkii afka duubnaa wax dili jiray ma ayna dilin, waxbuu dilay waana fakeyey, taasaa i dhibtay idan, taasna way dhibtay. Waa 4 bilood aan kaa rabaa. Ninkaa waxbuu dilay waa la waayay, taasna iga suuli. Waa waxyaabaha amniga magaalada waxyaabaha dhaawac ku ay ka mid tahay. War magaalada haddii maarata ii sheeg hoobiye lagu garaacayo, war magaaladii haddii maarata nin isqarxina ama qarax isqarxina la arko oo miino la gelina baabuurta iyo hoteelada iyo nin isqarxina la arkayo oo haday, war haddii nin aan heebtiisa la aqoonin ama aan la arkin uu dad inta dilo fakarayo. Saddexdaas waa saddexda ugu daran. Midda afraad aan kugu diraya kuu sheega, dhegeyso Xasan, loo baahan yahay waxay tahay midda afraad oo ka xanuun oo la mid waxay tahay waa inay jirtaa consequence cid walba amniga xaafadiisa ama deegaanka madax cidda quseysa ama taliyaha saldhig quseeya ama cidda madaxda ka ah meeshaas waa in xilka laga qaado. Xilka qaadis waa inay bilaabataa oo lagula xisaabtamaa ood kula xisaabtantaa mas-uulku hadduu shaqadiisa godo waa in lagala xil lagala qaado. Oon aragnaa dad mas-uuliyiina, taliya saldhig, taliya qaybeed, taliya maaragtay, taliya ciidanka booliiska, taliyaashii xilka laga qaado saaxiibtinimo iyo soconi. War amnigu qofka la dilaa, Xasan Sheekhow, yoomuldiin yoomul aakhira waa lagu weydiina. War taas ka cabso bis, dad kale ha u nixi. War u cabso taas bis, aakhiradaada u cabso bis, wax kale annaga nooma taraysid, aakhiradaada u cabso. Waxaad tidhahdaa Waxa la dilaayo, nin wax dilaayay ii nool ama ii joogi maa inaad tirahdo nin wax dilay maarata aniga maaragtay mas-uul daraas qaaday. Saldhigga Afirdooda caawa waxaa ka dhacda kiiskaas xaafadda ayaa hoobiyaa lagu soo tuurtay. Tusaale ahaan, taliyaha saldhig kul xisaabtan, taliyaha qaybtana kul xisaabtan, xilka qaadis ku samee, tallaabaad qaad. Marka waa in la fahmaa tallaabo ka qaadistu iyo xilka qaadistu waa qayb ka mid a maslaxada ummadda waay, waxayna horseedaysaa in ninka shaqadiisa u guto. Laakiin haddaan xil aadan ka qaadayn oo ay sidiis uu ku joogayo, adeero beenaan isu sheegaynaa. Dalku waxaa waaye dowlad markaas maarata isha waxaan sheeganaa waxaa waaye dhibku waa socona. Fiiri, haddii aniga aan xil hayo, waa is tiirina, waa is adkayna, waxaan ku xisaabtamaa inaan meesha aan taaganahay ay biyo kaba dhibcaan noqoto. Fiiri, ma waxaa la waayay ciidan roonda ah saldhigga ugu yaraan 200 inaa ku diiwaan gasha oo mushaarka qaata? Ma ciidan roondaa oo maxaafadda socsocda iyo ciidan wardoona oo sahandoona la waayay? Su-aashaan rabaase waxay tahay se waxa dhanba waxaan la yaabin maamulka gobolka, taliyaasha saldhigyada iyo dadka roondadaan khibrad leema, but at least saraakiisha hore booliiska waxaa la rabaa inay taliyaasha saldhigyada geeyaan maaragtay saldhigga maaragtay iskugu geeyaan iskool booliisiyo, la tuso bal amniga si loo kasban karo, bulshada si loo dhex geli karo. War buugaan qoraa jirta oo amniga oo hayo Jenaraal Dhigcaleen, buuggaas ama wirta amniga wax ka tiraya. Amniguna askari keligiis muxuu karaya, bulshada ka yimaada, bulshada sidii loola shaqayn lahaa iyo nidaamkii la mar lahaa. Jenaraal ka mid a booliiska Soomaaliya gacanta ku haya, wasiirka la taliyaha madaxweynaha amniga ayaa gacanta ku hayan farta ka saaray, walow ay waqti hore ahayd. Buuggaas wuxuu amarka wuxuu siinaa la shaqaynta. Waxaan ka soo munguuriyey sida reer galbeedku amniga ugu shaqeeyaan. Waxaan kaashaday khibraddii shaqo ee booliisnimo aan lahaa dalka ugu soo shaqeeyey iyo booliiska waddankan aan ku suganahay sida nidaamka u shaqeeyo oo amniga lagu qayb loo qaato iyo bulshada siday qayb ugu qaadato, macnaha ammaanka sidii hore loogu mar lahaa, amniga sida qayb loo qaato. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haddii falkii faldimbeedka ninka geystana aan lagula xisaabtamayn, khibrad macnaha waxay tahay labay noqonaysaa. Qofka khibrad isagoon lahayn ayuu haddana shaqadii dayacay. Khibrad isagoon lahayn dayacad shaqaab ka sii daran. Khibrad isagoon lahayn oo shaqadii baran karaa, laakiin wixii inay soo noqnoqdaan ma soconayso. Afartaas bilood waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh hoobiye magaalada ha laga daayo, oo waxaan rabnaa inaad hoobiye ka hor istaagto. Kolleed kama hor istaagaysid, bal uun wax uun bartood. Waa midda koowaad. Qaraxyo aana wareeriyo, baabuur qarax la saaro iyo gujid qarax la gelsho iyo maaragtay nin isqarxinoo haadayo iyo qolada wax isqarxinayso hotel gelaysa na wareerisay. Bal 4 bilood aan weyno taasna. Waxaa kaloo na wareesh nin inta wax dilay magaalada iska socda oo hebtiisa aan la aqoon. Afartaas saddexaasba saddexda noogu daran, waxaase ka sii xanuun badan saddexaas, wallahi ka xanuun badan oo waxaas dhan igaga xanuun badan. Falkii dembiyeedkii dhacay cid lagula xisaabtama ma laha. War taasaa igaga xanuun badan. War madaxweyne, war annaga shaqa kaama rabna, talada bis aan kuu soo jeedinayno naga yar bis. Tala soo jeedintaas waa tala, waa waayo arnimo dowladeed, waa waayo arnimo shaqo, waa dalkaana u soo shaqeynay, wax lacag la'aan, waxbarasho lacag la'aan ku qaadanay, waxbarasho lacag la'aana wuxuuna geshay source, buuna geshay xaquuq buu nagu leeyahay. Dadka shacabka dhiigooda waana dhiba. Madaxweyne Xasan Sheekh, caasimaddu ma aqbalayso in caasimadda Soomaaliya maalin walba uu hoobiyo ku socdo. Xasan Sheekh, ma anfacayso in caasimadda maalin walba ay maarad qarax ku socdo. Ma anfacayso in qof heybtiisa aan la aqoon uu qof dilo ee la waayo. Ma anfacayso inaan cid lagula xisaabtama, consequence lagula xisaabtama aysan jirin oo la leeyahay hore wad hawsha iska socod sheekadu ahaato. War haddaan wareersanay, haddaan kaligay anigu nin aan kaligay durbaan tumana aan ahay iyo haddaan hadalkaas ku saxsanahay, bal iisoo sheega. Anigu kolley taba dalka u soo shaqeeyey, kitaab bajaamaca maray, laba mar aan u dhaartay. Mar waxaan ugu dhaartay waqtigan booliiska qoranayo, marna markaan dallacay ahayd. Labadaas marba oo u dhaartay dalka. War waxa iga qayrsiinaya wallaahi lacag doon igama aha, wallaahi shaqa doon igama aha, wallahi waxay iga tahay sourceka waddankaa lagu geli xaqa lagugu leeyahay maanta waay arrimada aad leedahay bulshada la qaybso. War waddanka adaa iska leh, u nax. War tan lafteedu meel walbay taala aan ka hadlayo, waxay taallaa laga rabaa sabahaasoo waxaa laga rabaa meel kasta oo Soomaaliyeed. Afgoyaa laga rabaa, waxaa laga rabaa Baydhabo, waxaa laga rabaa Kismaayo, waxaa laga rabaa intaas. Xujadan waa mid meel walba taabanaysa. War amniga, haddii amnigu sidiisu saddex anaga dhibka nagu haya waxay tahay qaraxa, waxaa qarax socda oo maarata ii sheeg maxaan ku yidhahda qarax maarata ii sheeg maxaan hoobiyaashan socda, hoobiyaashan Xamaray u dheertaaba, laakiin wadda Subareeb aan ku arkaya iyada lafteeda. Hoobiyahan la tuuraayo, qaraxan socda iyo wiil aana heybtiisa la aqoon wuxuu dila leeyahay iyo taasoo waxaasoo dhan ay ka diray. Adinku waxaa laga yaabaa inaad qarax waxaas la yaabantihiin. Aniga waxaa igaga xanuun badan inaanan cid lagula xisaabtamaa jirin. War haddii qarax ka dhaco maanta hotel, hadda waxaa u dambeysa Hotel Bulsho, Hotel Baar Bulsho, Baar Bulsho ay qarax ka dhaca. Baar Bulsho xaafadda Howlaagu xisaabanya, waa xaafadan ku barto, waay iskool Kuudluuliyo agtiisa waay. Okay, saldhigga Howlaaga hoostega waa inaa saldhigga Howlaag ninka jooga lagula xisaabtamaa. Taliyaha saldhigga waa in xilka qaadis lagu sameeyaa. Ma aha macnaheedu taliyaha saldhiggu muxuu qaban waaya maaha, laakiin haddii taliyaha saldhiggu falkaas uu sameeyo, ka kaloo yimaada waa dhiiranaana. Laakiin haddii layskaga fiirsanayo waa mushkilo waa. Marka waxaan la yaabanahay tallaabo lagama qaadayo taliya saldhigga, xataa waaba nin hoose. Taliya qaybta bartamaha in laga qaada la rabay, taliyaha qaybta weliba cadda in laga qaado. Marka aniga waxay qeylsiina waxay tahay maadaama dalkaa u soo shaqeeyey, war hadda taliya weli qaybta weliba codaan ka soo shaqeeyey, saldhigga maarata maba sheegin, saldhigga maarata waxaan ka soo shaqeeyey waa beri, waxaan ka soo shaqeeyey saldhigga Boosa, laanta dhexe, laanta canshuuraha Boosaaso, waxaan ka soo shaqeeyey Looyo Caddaan ka soo shaqeeyey kasamka Looyo Caddo, waxaan ka soo shaqeeyey maarata CID, waxaan ka soo shaqeeyey laanta canshuuraha Turtaari. Waxaan intaasoo dhan waa fadhiyada booliiskaan ka soo shaqeeyey, waa hogaanka dambaarista, hogaanka laanta canshuuraha iyo saldhiggii booliis, fadhiyii booliiskaan ka soo shaqeeyey, intaasoo ka soo shaqeeyey. Waayo arrimo shaqaba waxa aan ka hadlay waxay tahay, war aniga maalin walba muwaadin Soomaaliyeed oo waxba galabsan, war gabadhaa fiir, yaa kaa aalo xun, hooyo Soomaaliyeed oo uu raa madfac gurigeeda ugu soo galay, hoobigu soo galay. Ilaahan ku dhash maxasaana inaan aan cid laga xisaabtama is jirin. Waxaa ka ayaan dar ninka soo riday, ninka madax mas'uulka ah ee maanta amniga mas'uulka ah ee aan dalka mas'uulka ah, awoodna u leh inuu xil ka qaado, aan xil ka qaadin. Kaas wuxuu oggolaaday in birina la dilo, hooyo kale la dilo. Marka 4 bilood caawa way hor taallaa, 4 bilood caawa igu qora. 4 bilood waa bishii maanta October, November, December, sow 3 bilood maaha? January 31-deeda, January 31-deeda barnaamijaan qabanayna insha Allah, barnaamij aan kaga hadlayno bal afartii bilood meeqa hobiyaa la soo tuuray, meeqa qofaa dhimatay, meeqa qofaa la dilay. Caawa noo bilaabay, la socda. Maanta wixii dilay xisaabta nooguma jirto, qaba mayno, laakiin waa qabsanayna. Meeqaa la dilay, meeqaa qarax lagu dilay, meeqaa maarata bal noo nooleedu naga dhimatay, meeqaa maaragtay kukas maaragtay hebaan la aqoon madax ku dhufatay. Bal afartaas biloodan waxaan sugaynaa, Xasan Sheekhow, inaad bal afartii shay ku amray, amarku Ilaahay baa iskale waxba, laakiin fal inaad qaaddaa loo baahan. Dembigu waa dhaca oo booliisku wuxuu u taagan yahay mar walba la dagaalanka fal dembi dhacay iyo ka dabatag dembi dhacay, laakiin isla xisaabtan la'aantu ayaa waxay horseedaysaa inaanu fal dembiyeedna dhacayna aan laga hortegin, mid aan dhici rabana midna aan laga daba tegin. Taas horseedaysa. Bal waxaan leeyahay, laakiin wax walba taariikhda xusi doonta, laakiin 4 bilood kadib ayaa arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud middaa adiga kaaga fadhiya waxay tahay, ugu yaraan waxaan kaaga fadhiya waxay tahay afartuba saddexdaasba in nin hoobiyana hor istaagi ma kartid, baabuur isqarxinana ma hor istaagi kartid, ee nin maaragtay la dilana ma keeni kartaanoo adinka dhana maaragtay waxaa waaye dadka amniga noo hayaa waxay yihiin dad aanan haba yaraata aqoonta amni aanan lahayn, intaasba ma samayn kartiin. Bal madaxweyne, waxaad kari kartaa inaad dadkii la xisaabtanto, howlwadeennada hawsha loo diray ee ka soo bixi waaya cadow ka faa'iidaysta, inaad wax ka qabato oo xilka qaadis ku samayso, darajo kaxayuumin ku samayso. War askarigu waa la dallacsiiyaa markuu howl qabto, markuu xilgudasho la'aantaana waa la ganaaxaa, waa la ciqaabaa, waa la xiraa, xilka darajo kaxayuumina lagu sameeyaa. War aduu maxaa madax u tahay? Madax waxaa u tahay miyaa keliya wax fiican haysa, la dagaalanka argagixisada haysa, beentaba, laakiin argagixisadii gurigaada ku jirta. War waxaa ka mid ah 3 bilood ka soo wareegin marka hoobiyaha lagu garaacaya madaxtooyada oon lahaa Xasan Sheekhow madfac magaalada laga daayo, hoobiyaha magaalada laga daayo aan ku lahaa. Ilma adeerayaalo, warkaas haddaan ku saxanaanba ii sheega, anuu nin dalka u shaqeeyey la xanuunsanaayo ayaan ahay. Tanna lafteedu ma aha Xasan Sheekh keliya, maamul kasta jooga magaala ka jooga maanta Puntland, haddaan hoobiyi ku soo dhicin, haddaan uusan qarax qabin, dilal haddiisan dilo qorshaysan qabin, dee aadba ma lahaba. Faldambiyeedo kale waa iska dhacaan, waa iska caadi, laakiin meelaha ay waxaasoo kale ka dhacaan waxaa loo baahay in wax iska bedelaan. Way qusaysaa, laakiin bal waxaan xisaabinaynaa October, November, December ilaa January insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa horta ummad naga dhimata inaan Ilahay xal loo helo aan rajeyna, laakiin aniga midda ugu xanuun waxay tahay dad kuwa dhiman lahaa oo waa dhicaysa taas, laakiin mas'uulkii aana tallaabo ka qaadayna iga xanuun badan. War haddii caawa Xasan Sheekhow, gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii caawa gabadha booy gurigaada ka shaqaysaa raashin fiican maanta dhadhan fiican aysan kuu keenin, xaaska waxaad leedahay war gabadhan raashin fiican nooma keenaysa, na guri nooga buri. Marka maxay tahay mas'uul dal dhanaad ka tahay, dhiigga dadkaas mas'uul ka tahay, ninkii dhiigga dadka daashay waaba fakada, wa kaas waaba la garta, waa dembiile, maalin unbuu shabaqa soo geli doonaa.
Laakiin ninkii guda waaye oo aad tiri warniyaha shacabkan u shaqey aad tiri oo yaan dhiiggaanu daadan aad tiri, haddii Xasan Sheikhow, madaxweyne Xasan Sheikhow, haddii aad wax ka qaba weydood leedahay haye meeshii haye bal sidii haddana u sii dayna u dayici doono, sow adigu raalli kama tihi in shacabka la laayo? Waxay tahay adiga inaad raalli ka tahay iyo inaad shaqada aqoonin madaxweynenimo oodan shaqadaada fahmi karin iyo inaad waddankaada xukumin oo balaayo kale waddanka xukunto. Kolleyto haddii uu afartaas samey waayo, bal waa soo joogna, waxaan arkayaa afartaas uma mid noqon doona. Bal falanqaynta u gudbayno shacabka markaan siina insha Allah. Balse caawa maxay kula tahay 4 bilood, muddo 4 bilood ma gudan doonaan Xasan Sheekh? Maka ma suuragal ma tahay inuu magaalada Muqdishona laga joojiyo hoobiyaha? Suuragal ma tahay in qaraxyada iyo miinooyinka baabuurta ee jiidka iyo